Xilli khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya uu marayo meel xasaasi ah, isla mar ahaantaana uu gebagebe ku dhow yahay muddo xileedka hay-adaha dowladda, waxa ugu weyn ee dhinacyadu ay isku hayaanna uu yahay qodobo ka mida dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo wax laga bedelay, ayaa haddana baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qorsheynayaa kulamada soo socda inuu guda galo dhammaystirka cutubyada ka harsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Baarlamaanka Soomaaliya oo horay wax kaga bedelay afar cutub oo ka mida dastuurka ayaa qorsheynaya maalmaha soo socda inuu guda galo dooda la xiriirta dhammaystirka cutubyada ka dhiman dastuurka, kuwaasi oo ay ku xusan yihiin ajandayaal ama qodobo muhiim ah. Xildhibaano isugu jira mucaarad iyo muxaafad oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin in maalmaha soo socda baarlamaanka Soomaaliya kulamadooda la hor keeno dhammaystirka dastuurka, si gaar ah cutubyada ka dhiman ee shanta ah, kuwaasi oo lagu wado in ay si adag kaga doodaan. Xubnaha qaarkood oo guddoonka sare ka mid ah ayaana jeedinaya sidee ay suuragal ku tahay in dib loo furo dastuurka, oo aan ognahay in inta badan siyaasiyiinta xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya caqabada ku ah waxa ugu weyn oo ay ku haystaan ay yihiin in wax laga bedelay dastuurka, iyadoo sidoo kale miiska lasoo saarayo in la dhaqangeli la'yahay afartii cutub ee horey baarlamaanka Soomaaliya ay kaga doodeen, isla mar ahaantaana ay u dhammaystireen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamadooda waxaa ka harsan muddo kooban. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in ay jiri karto in muddo hal bil ah loogu kordhiyo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, sidii horeyba u dhacday, si baarlamaanku ay u dhammaystiraan cutubyada ka harsan dastuurka oo ay dood uga yeeshaan. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabadaas haddii baarlamaanka Soomaaliya ay qaadaan ay keeni karto in xaaladdu ay sii fogaato, isla mar ahaantaana uu abuurmo khilaaf aada u culus oo dhinacyadu ay wajahayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay u danaynaysaa dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo sanadkii 2012-kii lagu heshiiyey, iyadoo hadda ku guuleysatay afar cutub oo ka mid ah, isla mar ahaantaana shan cutub oo ka mid ah ay u harsan tahay, iyadoo taasina ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo hadda la baxay magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sugayana in ay ka qayb galaan shir ay iclaamisay madaxtooyada Soomaaliya shalay, kaasi oo lagu dhawaaqay in la qabanayo 1-da bisha February. Haddaba waxaa arrintan ay imaanaysaa iyada oo dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah, dhinacyadu ay aada u kala fog yihiin marka loo eego siyaasadda, waxaana qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo ay yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo horjeeda waxa ay qabaan in dib loogu laabto dastuurkii 2012-ka, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara madaxtooyadu, ay ku adkaysanaysto in baarlamaanka Soomaaliya uu xaq u leeyahay in uu qaado tallaabooyinka la xiriira dhammaystirka dastuurka, ayna tahay xilligii laga gudbi lahaa dastuurka qabyada ah, Soomaaliyana ay heli lahayd dastuur dhammaystiran oo ay heshiis ku yihiin dhammaan dhinacyadu. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah sidee ayuu dhaqan gelayaa dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan cutubyada ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa hadda ay rabaan in ay meel mariyaan. Sidoo kale qodobada ku xusan sidee ayaa loo dhaqan gelinayaa? Waa su-aalaha ka soo laaban kara, waxaana maalmaha soo socda idinla wadaagi doonaa xogaha ka soo kordha arrimahan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.